Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Duhur wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn xilligan wararkeenana waxaa qayb ka ah xogta weerar culus oo ciidanka Cafarta ay ku qaadayaan deegaanka Soomaali Galbeed iyo saraakiisha ciidanka New Police oo ka diga halista xilligan ay gadaal ka riixayaan ismaamulka Canfarta. Wararkii ugu dambeeyay madaxweyne Cagjar oo amaamiir culus iyo ciidanka deegaanka iyo mar kale awood dheeraada oo militari oo loo sagootiyo furimaha hore ee gobolka City. Haddaba muxuu yahay isdifaaca adag ay ku dhawaaqeen madaxda deegaanka Soomaalida iyo mar kale qorshaha weerar ee xilligan ay iska kaashanayaan qowmiyado badan oo ku wajahan deegaanka Soomaalida oo laga digay? Waxaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa laba ujeedo oo laga leeyahay weerarada maalmihii lasoo dhaafay ay qorsheynayaan ciidanka Canfarta, mar kale heeganka ay galeen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo ka hortaga baaxadda leh ee la diyaariyey. Xogaa arrimahaasi la xiriira guud ahaanba iyo arrimaha siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida, khilaafka ONLF iyo madaxda deegaanka, amarada Abiy Axmed, xogahaas ayaanu halkani ku wari doonaa ee u diyaar garooba warinteenna. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berbegana YouTube. Saaxiibada nagu xiranna qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida iyo sidoo kale caalamka quseeyana goor walba halkan ku baahino. Haddii aynu ku bilowno, xogo dheeraad ayaa kasoo baxaya in saraakiisha ciidamada kala duwan ee Canfarta waayihii lasoo dhaafay ay qorsheynayaan weeraro baaxad leh oo ay ku ekeeyaan ciidamada deegaanka Soomaali Galbeed ee ku sugan jidaha dagaalka gobolka City ee difaaca u ah. Laba sababood ayaa ugu waaweyn qorshaha istaraatiijiyadaha militari ee xilligan Canfarta ay degayso si ay u qabsata deegaano ka tirsan Soomaali Galbeed, si gaara gobolka City, maadaama Canfarta waayihii dambe ay wadeen isballaarin magaalooyin muhiiman ay qorshahooda ahayeen inay gacantooda galaan. Arrintan degnino kama dambaysa ayay dowlad deegaanka ka direen, saraakiisha ciidamada ayaana bixiyey amaamiir iyo go'aano xasaasiya oo looga hortegayo weerar walba oo ka imaan kara taliska xukuumadda ama ismaamulka deegaanka Canfarta oo kaashanaya qaybo ka mid a Oromada, sida xogta ay tilmaamayso. Tillaabada ugu horeysa waa inay ciidamada deegaanka inta badanba la dhigay awoodoodii, sidoo kalena ciidanka New Police qaybo badan oo kamida lagu beriyay federaalka Itoobiya, taasoo horseed u noqon karin inay difaaca deegaanadaasi qayb ka noqdaan. Arrimaha xiga ayaa ah in maalmihii lasoo dhaafay ay yaraadeen ciidanka difaaca deegaanka jiidaha hore ku sugnaa, sida ilo xogogaal ay tilmaameen, oo inta badanba ay haatan ku hareen dadka deegaanka oo markii horeba jilbaha u dhigtay ka hortaga weerar walba oo kaga imaanaya taliska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka amar qaatay Canfarta. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey inay sidaan Canfarta u aragtay inay tahay fursad muhiima oo ay ku jebin karaan, sida xogaha hoose ay tilmaamayaan, ciidamada kala duwan ee deegaanka Soomaalida ee shacabka iyo kuwa ciidanka militariga ee ku sugan furmaha hore ee deegaanka, si ay qayb uga noqdaan xoreynta deegaanka iyo ka hortaga wax walba oo gurufa. Waxaa weerarka iyo dagaalka qaadaya waa Canfarta, qorshahoodina waa qabsashada deegaano hore gacantooda kaga baxay oo markii horeba Soomaalida ay lahayd, balse sanadii ka hor ay la wareegeen. Dooda iyo dagaalka xilligan Cafarta waa mid ah inaysan deegaanka Soomaali Galbeed ee gobolka City guud ahaanba iyaka ay milkiyad u leeyihiin. Arrintan ayaana ah mid la isku mari la'yahay, balse dadka Soomaaliyeed ayaa xilligan u diyaarsan inay ka hortagaan wax walba oo halis ku ah jiritaanka iyo guud ahaanba nabadda deegaankooda. Ismaamulka Canfarta ayaa la xaqiijiyay in madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay kala hadleen doodaha la xiriira inay xilligan qaadaan dagaal xoogan, sidoo kalena ay ka codsadeen inay siiyaan saanad militari oo dheeraada oo ay ku weeraraan deegaanada Soomaali Galbeed, iyadoo la ogeyn ujeedada ay xilligan taageerada ku bixinayso taliska Korneel Abiy Axmed. Si walbaba ha ahaatee, weerarka xilligan loo qorsheeyay deegaanka Canfarta iyo sabaabulka ciidamada waa deegaanka Soomaali Galbeed ee Canfarta ay wadaan ayaa aada u xoogeysta. Qorshaha ugu weyn ee garabyadan waa inay dagaal ku ekeeyaan Soomaali Galbeed, ciidanka difaaca deegaanka iyo guud ahaanba ciidamada kale ee deegaanadaasi ku sugan. Si walbaba ha ahaatee, Itoobiya marka loo eego waxaa xilligan socoto ee mar kale tillaabooyin adag oo dagaal, qorshahooda ayaana ah mid ay doonayaan in guud ahaanba xilligan ay ku fashiliyaan wax walba oo dagaala oo ay qaadi karaan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa muuqata inay xilligan mar kale albaabada ay kasoo laabmi doonaan Canfarta, islamarkaana qorshe dagaal oo adag ay cilaamiyaan ciidamada deegaanka. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa la xaqiijiyay inuu digniin kama dambaysi uu siiyey ciidanka iyo ismaamulka Canfarta. Madaxweyne Mustafa ayaa la wadaaga warqad istaka ah inay waayahan dambe ay korortay digniinaha iyo sidoo kale daandaasiga ka imaanaya taliska iyo sidoo kale ciidamada ismaamulada Canfarta iyo Oromada, sidaa daraaddeedna aysan xukuumadda deegaanka indhaha ka fiirsan doonin oo ay qaadi doonto tilaabo cawaaqib xumo culus ay kala kulmaan garabyadani. Ilo xogogaal ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uu bixiyey mid ka mid ahaa go'aanada ugu cusla, uu sheegay inuu dagaal adag oo ay ku siqaan magaalooyin Canfarta xilligan xarumo muhiim u ah inay gacantooda galaan haddii aysan joojin weerarada iyo isdabajooga gaadmooyinka waayihii dambe ay caadeysteen kooxdan iyo dagaalka mar walba ay ka curinayaan deegaankaasi. Mustafa Maxamuud Cumar Ayaa la xaqiijiyey sidoo kale inuu taliska ciidanka New Bolis uu kala hadla arrimahan xasaasiga, sidoo kalena uu amray in ciidamo dheeraada deegaanka loo diro si looga hortago wax walba oo halis ku ah jiritaanka dadka deegaanada Soomaali Galbeed. Gobolka City waayihii dambeba wuxuu u taagnaa ama ka dhacaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya dadka Soomaalida oo isdifaacaya iyo Canfarta oo weerar ah. Markaynu aadna dhanka Oromada, dhankooda ismaamulkaas ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhankooda iyagoo xilligan taageero aan kala har lahayn ka helayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa ay bixinayeen go'aano isdaba jooga iyo amaamiir dhankooda ay ku abaabulayaan qorshe dagaal. Sida muuqato, magaalooyin muhiima ayaa xilligan la isku foodsaari doona oo xaduudo u ah deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale ismaamulka Oromada, waana mid muuqato inay dagaal la isku riiqmo uu dhici karo, waa haddii xaaladda xilligan jirta iyo siyaasadaha Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya ugu talagalay kooxdan xilligan taliska ee Itoobiya ugu sarreysa joogta ee Oromada isballaarintooda in laga hortago. Deegaanka Soomaali Galbeed markii loo eego siyaasad ahaan, weerarada kaga imaanaya ismaamulada iyo qoomiyadaha kale, arrinta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan ONLF iyo maamulka deegaanka ama mirta ka imaanaysa madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya waa mid xasaasiya ama laleeyahay caburin xoogan oo bulsho ayaa lagu dareemi karaa. Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa gasha seefta kala baxay, si cadna u qeexay cid walba oo xilligan halis ku ah ama damaacinaysa dhul Soomaaliyeed inaysan taasi ka suurtoobin, bixi karin, mar walbana ay dheegga iyo nafta u hurayaan dadadka iyo qoomiyadaha isku dayaya aragtiyadaasna ay yihiin kuwa inay ka waantoobaan loo baahan yahay, tani oo ah mid xilligan xaaladooda cirka sii gelin karto. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee deegaanka Soomaali Galbeed ayaa aada u xoogeystay. Khilaafka madaxda ONLF iyo dhanka deegaanka markaanu aadno, go'aano culus ayaa kasoo baxay Maaday iyo sidoo kale Cadaani Hirmooge iyo saraakiisha ONLF. Garabyadan ayaa qeexay in madaxda deegaanka ay ku fashilmeen guud ahaanba hogaaminta isku haynta bulshada Soomaaliyeed, maqaam raadinta deegaanka Soomaalida iyo ka hortagga qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiyaanka ee weerarka ku ah dhulka Soomaali Galbeed. Garabyadan ayaa sheegay in la joogo xilligii kama dambaysta ahaa ee dagaal kacdoon dib uga curan lahaa deegaanadaasi, mar kalena la raadin lahaa xornimo, madax bannaani iyo dowlad inteeda kaleba Itoobiya ka madax bannaan oo deegaanada Soomaali Galbeed ka dhalato. Aragtiyadan ayay ku kala duwan yihiin siyaasiyiinta Soomaali Galbeed u dhalatay, waxayna hawada isku marinayaan iyagoo garabyo kala duwan taageersan hadalla xanaf ah oo midba midka kale uu ku eedeynayo inuu yahay mid shakhsi caadaystay ka ganacsiga dhiigga bulshada iyo guud ahaanba inuusan wax dan ah u hayn dadka reer Soomaali Galbeed. Si walbaba ha ahaatee, shacabka ayaa markaan waxaa muuqatay inay si weyn kaga soo horjeedaan wax walba oo ka imaanaya taliska Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku fashilmay isku haynta Itoobiya, xilligaanna mar kale dhex muquuranaya xaalado adag oo siyaasadeed oo gudaha dalkiisa ka taagan. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka jira gudaha Itoobiya ayaa u muuqda kuwo ah inay xaaladda kasii dari karaan, mar walbana waa mid muujinaysa halka ay taagan tahay siyaasadda deegaanka Soomaalida oo markaan si weyn ay ugu hardamayaan madaxdii Soomaaliyeed oo haddiise dhexdooda xal ka dhicin la isku adeegsan karo. Warinta akhbaaraadka xilligan Bayaan TV waa naga intaa saaxiibayaal, dib intaa u kulmi doonana nabadgelyo.